Dowladda federaalka oo digniin kama dambeys ah u dirtay dadka weli degan. Hee, xaggee degan yihiin? Xaggeyse digniinta ku soo saartay? Yeyse ku socotaa digniintan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadka shaacisay inay dib ula wareegayso dhulka danta guud, iyada oo la fidinayo xafiisyada heer federaalka. Dowladda ayaa horey digniino u gaarsiisay dadweynaha degan dhulkaasi, iyada oo shalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u diray fariin u muuqatay inay tahay digniin kama dambeysa oo xukuumaddiisa ay dirayso. Mudane Xamse ayaa u baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ee ay leedahay dowladdu inay u baneeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad xarigga laga jaray xarunta kaydka qaranka ee dawooyinka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah u xusay muhiimadda baneynta dhulka danta guud ee wasaaradda caafimaadka si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in loo wareejiyo xarunta xisbiga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale hore u sheegay in hareeraha xaruntaasi laga guuro si xukuumadda ugu shaqeyso. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa iyagana la rajeynayaa inay u guuraan xarumahoodii hore, walow goobaha qaar ay degan yihiin dad shacab ah. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa waxay qaarkood horey u soo saareen digniino la xiriira baneynta dhulka danta guud, oo ay ugu dambeysay dhulka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee ku yaalla Siinka Dheer R2 oo saaran wadada Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warqad xilligaasi ka soo baxday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo ujeedku ahaa wargelin ayaa waxay ku wargelisay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in dhulkaasi uu yahay hanti qaran, islamarkaana uusan beec ahayn. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli uu kol hore hanti dhowrka guud ee qaranka uu ka digay in hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda uusan jirin shakhsi ama cid shakhsiyaad qaanuuneed leh oo si gaar ah u yeelan karta, bixin karta ama iibin karta. Haddaba waxaa loo digayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan dhulka dowladda inay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, si markaasi dowladda halkaasi ay ugu shaqeyso shacabka Soomaaliyeed. Digniintan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid kama dambeysa, waxaana la filayaa in haatan dowladda ay qaadi doonto tallaabo keenana dadka halkaasi degan, iyadoo markaasi lagula kacayo ficil ama markaasi wax muuqda. Dowladda ayaa waxay sheegtay in intan ka badan aysan digniin direyn oo haatan ay ku kacayso tallaabada ugu dhaqsiyaha badan oo ay markaasi kula wareegayso dhulkaasi. Waxayna sheegtay in cid dhulkaasi gadan karta aysan jirin, sidoo kalena milkiyeyn karta intuba. Ra'iisul wasaaraha ayaa munaasabadda uu ka hadlayay waxa uu ku sheegay markaasi in muhiimadda baneynta danta guud ee wasaaradda caafimaadka ay tahay mid aad loogu baahan yahay, sidoo kalena haatan dowladda ay u baahan tahay inay u adeegto ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradooyin badan ayaa iyaguna dhulkooda ku laaban doona, sida markaasi laga soo xiganayo xukuumadda dan qaran oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la filayo in halkaasi ay ku shaqeyso, sidoo kalena shacabka halkaasi ku dhaqan ee muddooyinka ugu dambeeyay degnaa dhulkana uu yahay dhul dowladeed ay ka baxaan, iyadoo wax khalaasa halkaasi ka dhicin, cid milki sheegan karta ama laga gatayna aysan soo yeeri karin. Dowladda ayaa marar badan waxay ku celcelisay in aan dhulkaasi la gadi karin, sidoo kalena la milkiyin karin, dhulkaasna uu yahay dhul dowlad, cid haatan ku jirtana loo baahan yahay inay ka baxdo, maadaama dowladda ay u baahan tahay inay ku shaqeyso. Sidoo kalena haatan la filayay in xafiisyada ay toos ugu laabtaan meelahooda ay ka shaqeyn jireen. Dowladda federaalka oo digniin kama dambeysa u dirtay dadka weli degan. Hee, xaggee degan yihiin? Xaggeyse digniinta ku soo saartay? Yeyse ku socotaa digniintan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadka shaacisay inay dib ula wareegayso dhulka danta guud, iyada oo la fidinayo xafiisyada heer federaalka. Dowladda ayaa horey digniino u gaarsiisay dadweynaha degan dhulkaasi, iyada oo shalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u diray fariin u muuqatay inay tahay digniin kama dambeysa oo xukuumaddiisa ay dirayso. Mudane Xamse ayaa u baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ee ay leedahay dowladdu inay u baneeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad xarigga laga jaray.
Xarunta Kaydka Qaranka ee Dawooyinka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah u xusay muhiimadda banaynta dhulka danta guud ee Wasaaradda Caafimaadka si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa la filayaa in loo wareejiyo xarunta xisbiga. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale hore u sheegay in hareeraha xaruntaasi laga guuro si xukuumadda ugu shaqeyso. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa iyagana la rajeynayaa inay u guuraan xarumahoodii hore, walow goobaha qaar ay degan yihiin dad shacab ah. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa waxay qaarkood horey u soo saareen digniino la xiriira banaynta dhulka danta guud oo ay ugu dambeysay dhulka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee ku yaala Siinka Dheer R2 oo saaran wadada Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warqad xilligaasi ka soo baxday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda oo ujeedku ahaa wargelin ayaa waxay ku wargelisay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in dhulkaasi uu yahay hanti qaran islamarkaana uusan baac ahayn. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli uu kol hore hanti dhowrka guud ee qaranka uu ka digay in hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda uusan jirin shakhsi ama cid shakhsiyaad qaanuuneed leh oo si gaar ah u yeelan karta, bixin karta ama iibin karta. Haddaba waxaa loo digayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan dhulka dowladda inay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan si markaasi dowladda halkaasi ay ugu shaqeyso shacabka Soomaaliyeed. Digniintan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid kama dambeysa, waxaana la filayaa in haatan dowladda ay qaadi doonto tallaabo keenana dadka halkaasi degan, iyadoo markaasi lagula kacayo ficil ama markaasi wax muuqda. Dowladda ayaa waxay sheegtay in intan ka badan aysan digniin dirin oo haatan ay ku kacayso tallaabada ugu dhaqsiyaha badan oo ay markaasi kula wareegayso dhulkaasi. Waxayna sheegtay in cid dhulkaasi gadan karta aysan jirin, sidoo kalena milkiyeyn karta intuba. Ra'iisul Wasaaraha ayaa munaasabadda uu ka hadlayay waxa uu ku sheegay markaasi in muhiimadda banaynta danta guud ee Wasaaradda Caafimaadka ay tahay mid aad loogu baahan yahay, sidoo kalena haatan dowladda ay u baahan tahay inay u adeegto ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradooyin badan ayaa iyaguna dhulkooda ku laaban doona, sida markaasi laga soo xiganayo xukuumadda dan qaran oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la filayo in halkaasi ay ku shaqeyso. Sidoo kalena shacabka halkaasi ku dhaqan ee muddooyinkii ugu dambeeyay degnaa dhulkana uu yahay dhul dowladeed ay ka baxaan, iyadoo wax khalaasa halkaasi ka dhicin, cid milki sheegan karta ama laga gatayna aysan soo yeeri karin. Dowladda ayaa marar badan waxay ku celcelisay in aan dhulkaasi la gadi karin, sidoo kalena la milkiyin karin, dhulkaasna uu yahay dhul dowlad, cid haatan ku jirtana loo baahan yahay inay ka baxdo maadaama dowladda ay u baahan tahay inay ku shaqeyso. Sidoo kalena haatan la filayo in xafiisyada ay toos ugu laabtaan meelahooda ay ka shaqeyn jireen.